Dalka Jabaan waxaa lagu xidhay haweeney 50 jir ah oo sameysay 2761 wicitaan oo been ah muddo ku dhow 3 sano. Haweeneydan ayaa wici jirtay xaafadaha jaarka, xarumaha dabdemiska iyo xarumaha gaarka loo leeyahay ee gargaarka degdega ah. Haweeneydan ayaa lagu magacaabaa Hiroko Hutakami. Waxay degan tahay bariga caasimadda Jabaan ee Tokyo. Waxay telefoonkeeda ka samaysay wicitaan joogto ah xilli ay haweeneydaasi ku negayd gurigeeda muddo 2 sano iyo 9 bilood ahayd. 2020-kii ilaa 2023-kii waxaa si aan kala joogsi lahayn ay u garaaci jirtay dadka xaafadaha, xarumaha dabdemiska iyo sidoo kale xarumaha gargaarka degdega ah ee magaalada Tokyo. Waxyaabaha ay u sheegi jirtay haweeneydaasi waxaa ka mid ahaa inay la ildaran tahay xanuun macdanta kasoo gaadhay iyo sidoo kale lagu xanuun iyo bowdyaha oo xanuunaya iyo cabashooyin kale oo fara badan. Marka uu soo gaadho gaadhiga gargaarka degdega ahi, waxay inkiri jirtay in iyadu soo wacday, iyadoo le: "Anigu mahi qofka idin soo wacay, waxaa tihiin kuwa soo qaldamay." Tobanaan jeer ayaa loo digay haweeneydan, balse waxse kuma ay qaadan. Ugu dambeyntii waxay qaraacday xaruntii booliska, xabsiga ayaa loo taxaabay. Intaa kadib markii la weydiiyey sababta ay u samayn jirtay falkan, waxay ku jawaabtay: "Waxaan dareemay kelinimo, waxaan doonayay inaan maqlo cod uun si aan u dhegaystay hadaladooda." Daraasad lagu sameeyey dadka reer Jabaan ayaa sheegtay in 1.5 milyan oo qof ay ka cabanayaan kelinimo, waxaana sababay xanuunkii COVID-19 ee socday sanadadii lasoo dhaafay, kaasi oo dadka ku qasbay inay ku nagaadaan ama ay joogaan guryahooda. Sidoo kale daraasadani waxay sheegtay in 2% bulshada reer Jabaan ee cimrigoodu u dhexeeyo 15 ilaa 64 uu ku dhacay xanuunka loo yaqaano hikikomori, waana xanuun uu qofku ka fogaanayo bulshada ku xeeran oo dhan. Daraasadani waxay intaa ku dartay in haweenku kaga badan yihiin dhanka xanuunka kelinimada ragga. Sidoo kale 2013-kii waxaa sidan oo kale xabsiga la dhigay haweeney 44 jir ahayd oo u dhalatay dalka Jabaan, kadib markii ay samaysay iyaduna 15,000 oo wicitaan muddo 6 bilood gudahood ahayd, iyadoo loo digay in ka badan 60 jeer. Ugu dambeyntiina xabsiga la dhigay ama jeerka loo taxaabay.